Waxaa hadda goobaha codbixinta ka imaaday runtii odayaasha magaalada Maraykanka, gaar ahaan St Paul, xaafadda Ward 1. Way soo codeeyeen, maasha Allah. Waxay u soo codeeyeen Cumar Sayid. Codka maanta ka waran, siduu ahaa?
Maasha Allah, maasha Allah, wuu fiicnaa codka. Ha loo codeeyo Cabdiqaadir, ha loo codeeyo Cumar Sayid. Waa ka haddaan soo codaynay. Qofka codayninow hore ka gaayso, kaa dhammaanin codaynta.
Intii aad qof ajnabi ah codkaaga aad siin lahayd, qof walaalkaaga ah inaad codkaaga siisa ayaa siduu magacaaga?
Cabdi Cumar, Cabdijuhad Cumar.
Cabdi wuu soo codeeyay. Haye adeer, adigana?
Ana Cabdulqaadir.
Haye Cabdulqaadir.
Waxaan u soo codeeyey Cumar Sayid.
Maasha Allah.
Maasha Allah, aad bay u fiican tahay.
Si fiican. Xaafadda Ward 1 soo ma?
Haa, Ward 1 ayaan u soo codeynay. Maaragtay 2, 3, 4, yani area codekaas oo dhan way codeyn karaan. Marka insha Allah.
Soomaalida maxaa uga baaqaysaa?
Waxaan leenahay
weli codka bixin oo guryahooda jijiifa oo walaalkoodina musharax yahay.
Waxaan leenahay codkiina siiya walaalihiini si a maaragtay aad maaragtay wax weyn u noqotaan, insha Allah.
Aad u mahadsan yihiin odayaasha. Waa ujeedin magaalada waaye, waaweynka waaye dadkaa markaa aragtid.
Cumar sida ha loo codeeyo, ha loo
Waaweynka waaye dadkan hadda codka bixinayo, ciyaal xaafadeed maaha, soo ma?
Ya xaafadda waa.
Waaweynka waaye, waa dareemaya.
Laakiin odayaasha xaafadda waaye. Odayaasha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xasan iyo walaalahiina soo codeeyey. Magacayga waa Cumar Sayid. Waxaan u sharaxanahay xaafadda koowaad St Paul. Maanta waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, codeynta, maxaa la yidhahdaa, meeshii lagu codeynaya baa walaalahiina geynay, ay soo codeeyeen. Codeynta way socotaa, maxaa la yidhahdaa, Monday to Friday waa codeyn kartaa. Laakiin maanta waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, waxaa ogaateen, maxaa la yidhahdaa, walaalkeyna uu soo codeeyey waa markii ugu horreysay oo codeynaya waaye. Marka waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, ay doorashadan waxaa waa la kalama herin. Waxaa waa communityga dhinacayna taagan yihiin. Ka warran, maxaa la yidhahdaa, adoona weligaa codeynin, sewa maanta, maxaa la yidhahdaa, farxaddaas sewa?
Wallah, aad iyo aad bay u fiican tahay, waayo waxaa dareemaya anigoo codkayga nin walaalkayga siiyey oo maaragtay birito aan ka filayo maaragtay inuu garab ii noqdo ummadda iyo bulshada inteeda kaleba. Waxaan u boorinayaa inay maaragtay codkooda siiyaan Sayid Cumar.
Wallaahi maxaa la yidhahdaa, doorashadayna waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, way socotaa. Maxaa la yidhahdaa, waxaa noo dhimin hal bil baa noo dhimin. Marka insha Allah, maxaa la yidhahdaa, saaxiibadaada ee walaalahaaga, in adeerkaaga, deriskaaga, xaafadda Ward 1 haddaad degan tahay, Skyline Tower ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, Liberty Plaza, maxaa la yidhahdaa, Mount Airy haddaad degan tahay, codkaagaan u baahannahay. Codkaaga wax u bedelayaa. U sheeg, maxaa la yidhahdaa, diyaar baan idin nahay. Maxaa la yidhahdaa, ballan baan ka qaadaya inaan idinka qaadaya inaan idin shaqeeyo oo, maxaa la yidhahdaa, aan oofiyo, inaan, maxaa la yidhahdaa, in community wax u qabto. Diyaar baan u ahay. Marka, maxaa la yidhahdaa, soo baxa, noo codeeya. Codeyntina way socotaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhammaan dadka degan St Paul, bulshada St Paul, waxaan ka codsanaya inay u codeeyaan Cumar Sayid. Waa nin ka tirsanaa communityga iyaga oo u shaqeeya shacabka iyo dadweynaha, iskuullada iyo waxyaalaha aan u baahannahay. Waa beri ninkii naga caawin lahaa. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, u codeeya, ha loo codeeyo walaalkeen.